Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxay xarunta komishanku ku leeyihiin magaalada Hargeysa ay kulan labageesooda kula yeesheen wafdi heer sare ah oo uu hogaaminaya wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master James Swan. Kulankani ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan Somaliland ka qabsoomaya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu si weyn u ammaanay komishanka doorashooyinka horumarkii ay ku tallaabsadeen iyo howlgalkii weynaa ee ay dhexda u xidheen ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasi oo si guula ku soo dhammaatay islamarkaasina ka qabsoontay dhammaanba gobollada Somaliland. Gabagabadii waxaa wafdigaasi Qaramada Midoobay ay indhaindhayn ku soo mareen qaybaha kala duwan ee xarunta guud ee komishanka, taasi oo ay ka socota howlaha u diyaargarowga kaadhbeddelka degmo doorasho iyo kaadh qaybinta, kuwaasi oo dhowaan si toosa uga bilaami doono gobollada dalka si loogu gudbo hirgelinta doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada oo muddayntoodu si rasmiya ugu cayiman tahay 31-ka bisha shanaad ee 2021-ka. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.